Calankan buluugga ah, wadaniyadan koonfurta, wax dhan waa wada munaafaqad. There is no wadani in Somalia. Wallaahi uusan wadani jirin oo bilaahi.
Nimiyo, aad baan idiin salaamaya bulshada dadka la iga beeray oo walaalkeen Halabuur Cawil Bile. Codsiga anigu aan wato, baaqa anigu aan wato, inta aanan idinla wadaagin ama aanan idiin bandhigin, saddex qodob ayaan muuqaalka ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaal ka mid ah oo mid idiga yaabin doona, aqliyadiinana geli doona dhammaanna. Muuqaalkayga maanta wuxuu qoseeyaa dhammaan shanta Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliga cid kastoo ku hadasha. Waa cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha, hadduu yahay iyo hadduu afka Soomaaliga bartayba. Muuqaalkana meel fog baad gaadhsiin doontaan. Kow, waxaan barteed ugula wadaagayaa dowladda Turkiga ayaa waxay baaq u dirtay dowladda Israa'iil. Muxuu u daarnaa ama uu baaqaasi ahaa? Sacuudiga iyo Turkiga ayaa shir degdega iskaga yimi. Maxay ku gorfeynayeen? Maxaa sababay shirkaa degdega ah ee Sacuudiga iyo Turkigu ay iska kaashanayeen ay iskugu yimaadeen? Waxaan sidoo kale barteed ugula wadaagi doonaa Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in uu Israa'iil u bedeli doonaan quwad gobol iyo mid caalami. Waxaan sidoo kale barteed ugula wadaagi doonaa muuqaalkan barteed ugula wadaagay hordhiciisa, sababtan u wato iyo waxa uu daaran yahay. Bilaa caleyg, hadaba waxaan codsanayaa muuqaalkan inaad like garaysaan, share garaysaan, meel dheer aad gaadhsiisaan. Inta badan waxaan idhaahdaa, idinkuna aad makhraati ka tihiin, qofna qof waxba ma dheera, bulshaa la isdheer yahay, qof walibana ummadda kale wuxuu dheer yahay cidda iyo dadka iyo bulshada ku xidhan. Anigu waxaan dadka kala dheerahay waa idinka. Hadalkana ku celin maayo, hadalku waa midun. Waxaway muuqaalka fogeeya, meel dheer gaadhsiiya, idinkaa awooda, anigana booshishan weyn ayay ii buuxinaysaa. Intaas kadib muuqaalkan waxaan doonayaa inaan toos u gudagalno. Sida halkaa uga jeedaan ama barta aad ka arkaysaan, waa dowladda Turkiga. Erdogan ayaa wuxuu baaq u diray dowladda Israa'iil. Baaqaas ilaa hadda dowladda Israa'iil kama ay soo jawaabin, waxaana ay ka soo qaaday hadal runtii wax ku ool aan ahayn, muhiimna iyaga aanu ahayn, oo ay iska dhiga tireen. Haddaba intaas kadib dowladda Turkigu tallaabo deg deg ah ayay qaaday, taasoo ay kaga cadhootay in ay jawaab ka weyday dowladda Israa'iil. Waxaana ay sidoo kalete shir deg dega wada yeesheen oo ay baaq u dirtay dowladda Sacuudiga. Si deg degaa baa la iskugu yimi. Maxaa lagaga hadlayey? Waxaa lagaga hadlayey, dowladda Sacuudiga iyo Turkigu ay kaga hadlayeen aqoonsiga Somaliland iyo la jaanqaadista siday ula jaanqaaday dowladda Somaliland dowladaha caalamka. Arrintaas sidii loo hor istaagi lahaa, sidii loo arqaladayn lahaa. Sidoo kaleetana siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland way kaga adkaatay oo way kaga awood badatay ama kaga xoog badatay ama ku garaacday ama ugu awood sheegatay dowladda Soomaaliya. Sidii uu Turkigu u caawin lahaa iyo Sacuudigu sidii ay u hor istaagi lahaayeen, u arqaladayn lahaayeen aqoonsiga iyo isbedel doonnimada ay Somaliland doonayso iyo la jaanqaadista ay doonayso in la jaanqaado dowladaha horumaray, sidii loo arqaladayn lahaa, loo hor istaagi lahaa ayay shirkaasi u daarnaa oo lagaga hadlayay. Haddaba Netanyahu ayaa isaguna wuxuu soo dhigay maqaal deg dega, uu yidhi: waxaan u bedelayaa Turkiga ee waxaan u bedelayaa, maan leeyahay Israa'iil, sorry, dowlad gobol ee waxaan leeyahay awood gobol iyo mid caalami oo adduunyada tiknolojiyadayada aanu ku maamuli doono, adduunkuna uu noqon doono mid technology ahaan, maadaama tiknolojiyadda mar walba casri ay tahay oo lasii guurayo, tiknolojiyada loo sii guurayo, in annagu aanu noqono dadka ugu awoodda badan. Haddaba waxaan doonayaa barta daba inaan igula wadaago arrin aada u la yaab badan. Horta marka koowaad muuqaalkaa ila daawada siida.
Calankan buluugga ah, wadaniyadan koonfurta, wax dhan waa wada munaafaqad. There is no wadani in Somalia. Wallaahi uusan wadani jirin oo bilaahi uusan jirin oo tallaahi uusan Soomaaliya wadani jirin. Ama aamin ama ha aaminin, there is no wadani in Somalia. Maxaa marka lagu haystaa Somaliland? Maxaa?
Nimay, horta marka koowaad muuqaalkaas afar qodob iyo eega. Afar, kow, laba, saddex. Saddexdaas isku midkaa waxaad iga eegtaan saddexda weji halkaa ka arkaysaan ma yihiin saddex culimo? Waa kow. Laba, ilmadeera muuqaalkaa ma ka dheehanaysaan gabadh Soomaaliyeed oo askariyad ah oo calankii Soomaaliya halkaa ugu dhegsan yahay oo niman ajaanib ah oo taatuu marsan yahay laabta iyo xabadka gashanaysa? Intaa inaadan mayay ahaysaan, indhihiinana ma ku arkaysaan? Muuqaalkaasi waa itusoo taabsii. Saddexdaa culimo maxaan u soo qaatay? Saddexdaa culimo waxay ka hadleen muuqaal been abuur ah oo ninkii Yuhuudiga ahaa in laga sameeyey uu xitaa yaabay oo uu ku waashay Oo uu ka soo jawaabay weliba isagoo leh: "War miyaydaan Muslin hayn? War diintiinu xitaa miyaanay idiga xaaraantinimayn beenta? War maxay beentaad iga sheegaysaan?" Muuqaalkii gabadha naqaamka baa laga qaadayaa ia ayuu ahaa, muuqaal samaysa ayuu ahaa. Ninkii Israa'iiliga ahaa ee suxuufiga ahaa ee Somaliland yimi xiliyadii Israa'iil ay dowladda Israa'iil ugu dhawaaqday Somaliland aqoonsiga, ninkaas suxuufigaa been baa laga sameeyey. Culimadana waxay ahayd nimankii lahaa: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, naqaam buu ka qaaday, diintii buu farageliyey, cadow ayay u gacan galeen," waxyaaba noocaasa. Kuwan aad arkaysa taatuuga gashan maxay yihiin? Ma ajaanib bay ka yihiin? Miyay dhaleen? Miyay la dhasheen? Diintu ma Somaliland unbay qabataa? Diinta ay sheegayaan iyo diinta ay faafinayaan miyaanay tii naxariista badnayd ee ay iyagoo Soomaali ah dadka diinta iyo cilmiga ay barteen ay uga wada faa'iideyn lahaayeen, si cadaalada qaladka iyo saxa ugu kala sheegi lahaayeen? Ma taasaa mise waa mid ay dhinac ka xaglinayaan oo cidday doonaan ku gaalaysiinayaan, cidda ay doonaan ku dhaliilayaan, cidda ay doonaan u adeegsanayaan, cidda ay doonaanna uga aamusayaanba? Arrintaas hadday ka hadlaan, culimadaasi waa culimo sax ah. Tii hore hadday raaligelin ka bixiyaanna, waa culimo sax ah oo qalad iyo been loo sameeyey ay run moodeen ka cudur daartay, meel cad ka istaagay, raaligelinna ka bixiyey. Arrintaa hadday ka hadli waayaanna, waxa weeye mid cad oo bareedh ah oo diintii loogu gabanayo shacabka reer Somaliland. Siyaasaddu diin maha, siyaasaddu waa fikir iyo aragti iyo dana siyaasadeed weeyaan, ee dana diineed maaha. Soomaaliya Jaynaha iyo heshiis la tahay. Jaynaha waxaa hoos yimaada wadamo badan oo aan Muslim ahayn. Sidoo kaleto Somaliland waxay garab ka haysataa labada quwadood ee adduunka mid ka mid ah iyaduna, oo waa Maraykan, USA. Waxaa ka mid ah dowladaha hoos yimaada Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland. Diin maaha waxa la isku aqoonsaday. Waxaa wax weyn ahba dowladda Somaliland calankeeda inuu Israa'iil laga taago ayaaba runtii wax weyn ahba. Niman Yuhuud ah oo calankii Somaliland oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa risaalo, wax qaaliya weeye, wax ciyaar ciyaara maaha. Dhul gaaleed, dad gaalo ah oo Yuhuud ah, inay kelmadii calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah calankiio babanaya laga taagay dhulkoodii iyo dadkoodii, oo wax weyn weeyaan. Inta halkaa markaan kaga imaado, culimadaasi ama waxay noqon doonaan culimo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin, wax kastoo ay arkaan oo qalad ahna ka hadli doonaa, ama waxay noqon doonaan niman dana gaar ah ka leh, diintana dadka ugu soo gabanaya. Labadaa mid un ay noqon doonaan. Ka hor dhici mayno, wayna arki doonaa. Muuqaalka fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Wixii intaa kasoo cusboonaadana bartan baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waa mahadsantii.